7 jeer aayaddan ku celi, kadibna muraadkaada sheego. Macnaha waa xaqiiqo waxaa rabtay in lagu siinayo. Marka Ilaahay muxuu ku leeyahay? Heblaayoy, hebelow, su-aashaadii waa lagu siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, meel kastaad joogtaan baa Allaha idan xafido adduun iyo aakhirana. Rabbigeen dhammaanteen hayna wada asturo, imtixaanada kala duwanna kuwa ku guuleysta Allaha naga yeelo. Waxaa kusoo dhowaataan muuqaal idiin noqonaya faraj ama fursadaha iyo jaanisyada aad ku helaysaan wanaagyada iyo waxaad doonaysaan mid ka mid ah oo ka qayb qaadanaya in Ilaahay idiin fududeeyo. Kusoo dhowaada faa'iido kastoo halkaani ku faafino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa 10 faa'iido aada maqashay mid ka mid a dantaada inuu ku aqbalo 10kii adoo sameeyey. Khayrku meeshuu ku jira garan maysidee, waxa lagugula talinaya samee oo dheeftaada adduunyo iyo dheeftaada aakhiro ay kuugu dhan tahay oo dhinac kale aysan kaa jirin. Hana kala bakhiilin walaalahada kale, share garee, like-tana ha ka iloobin. Walaalaha qiimaha badan ee ku xiran Badbaada Channel, soona follow gareeya, like-na soo dhaha page-keena YouTube-keena. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan oo casharo kala duwan oo ah kuwa aad raadinayseen insha Allahu tacaala. Waxaanan filayaa waxaa halkan kan ka heshidee faa'iidada inaadan meel kale ugu imaanayn oo aadan ku arkayn, haddana faa'iido diintaada ku dhex taalla ay tahay. Dhaaxa muddo badan ka qatanayne hadda waa ka dhargaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kusoo dhowaataan mid ka mid ah aayaadka Ilaahay oo aan ku tawasulayno. Qof walba xaaju leeyahay, qof walba culays baa saaran. Ilaahay culayska ummadeenna ka qaado, oo maanta ay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn abaarta iyo colaadda, iskhilaafka. Saddexdaasaa bulshadeenni ragaadiyey, bulshaduna sidii looga hagaagi lahaa aysan usoo jeedin: abaar iyo colaad iyo iskhilaaf. Macnaa colaadda asal waxa waa iskhilaaf. Haddii dadku wada iskhilaafaan oo iskhilaafkaas aysan ku wada noolaan karin, waa mushkilad oo qof walba rabo tiisa in loo raaco. Colaaddu halkaasay ka timaada. Dad baa cayr noqday oo abaari halakayso, oonu baabao, gaajo baaba'ay. Adiga tuubada biyaha ayaad ka faanaysa, waxaa leedahay biyaha tuubadan uma cabo, kuwa filtraysan baa raba. Kuwaasi tuubada kuwaan maanta heli karin oo ka dhimanaya. Ka warran nimcada ku ag taalla ee aadan xasuusnayn? Taadaad haysatid waxaad tirahdaa alxamdulilaah, inta aan haysana Ilaahu sii dheh. Ilaahu bulshadeena iyo dalkeena iyo deegaankeena ka qaad abaarta iyo masiibadan ku habsatay ee yacni annagu dee inteeda badan ba aan kasbanayba. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dambi dhaafe. Marka qof walba ujeeduu leeyahay, dan buu leeyahay, gabar, wiil, nin, haweeney weyn, qof yar, qof weyn, qof walba, qof aqoon leh iyo qof aan lahaynba, qof walba ujeeduu leeyahay. Ujeedadiisana Ilaahay uu hirgeliyo rajaynaya. Muxuu Ilaahay ugu hirgelinayaa? Waa wadada Ilaahay, meel kaloo laga hela ma jirto, iyo asbaabtii oo dee wadada Ilaahay ka mid ah inaad qaadatid. Marka asbaabta midaan ayaa ka mid ah insha Allahu tacaala. Su-aashaada Ilaahay kugu siinaya waxaa rabtid. Qaabka aanan samayn doono waqtiga gooniga kuma xirna, laakiin waxaa fiican waqtiga aadka loo ajiibo ducooyinka iyo su-aalaha loo aqbalo inaad ku aadisatid, oo ah jawfu leyl, saqda dhexe oo dadku jiijiifaan, adigu dantaada kusoo kiciso, Ilaahay dartiisa u istaag. Jawfu leyl baad istaagaysaa, yacni saqda dhexe baad istaagaysaa. Maxaad samaynaysaa? Fiican tahay laba ragca salaad watir waxay doontaa ha noqoto inaad tukatid, laakiin shardi ma aha. Intaa soo kacday oo weysaysatid, waxaad akhrisaa Suuratulfaatixa ee aad garanaysid 3 jeer, kadibna qul huwale oo aad taqaanid 3 jeer, kadibna Suuratulfalaq oo suuradda ka hooseysa ee ku xigta ee aad taqaanid 3 jeer, kadibna Suuratu Naas 3 jeer. Afartaas suuradood min 3 waa muqadimo. Ujeedadaan u soconna hordhac bay tahay. Waxaanad ogaataa mar kastoo ducadaada iyo su-aal weydiisiga Ilaahay aad weydiisanaysa ay ka horeeyaan hordhac tiro badan, gogoldhac tiro badan oo ah inaad Ilaahay ammaantid, inaad suurada akhrisid, inaad yacni xasuusatid nimcada Ilaahay ku siiyey, sida Ilaahay mar walba kugu gargaaray. Ilaa markaan hadda Ilaahay baryaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala markii ugu horreysoo baryaysid maaha, 70 iyo tobanaan jeer baad barido uu ka aqbalay. Tii hore ka maqraati kac. Marka Ilaahu shalaba waxbaa ii qabatay, maantana tan ii qabo, kaama daalayo, adiguna agtaada kaydadka yaalla ma dhammaanaya. Yacni mar walba oo hordhac qurux badan uu ka horeeya ducada, waa mar walba oo ajiibitaanka ay u dhowdahay. Afartaas suuradood oo min 3 jeer ah Aada hordhac uga dhigtay dantaada. Kadib baad u imaanaysaa aayaddan toddobada jeer la aqrinayo. Ilaahay wuxuu yidhi: qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa calayhi salaam. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey suuraddan dhexdeeda, gaar ahaan aayaddan, aayadaha ka horeysa iyo kuwa ka dambeeyaba, Nebi Muuse iyo mushkilada qabsaday. Ilaahay buu baryey. Marka Muuse waxyaaluhu ka baryey waxaa ka mid in Ilaahay arrimihiisa u fududeeyo, in Ilaahay ciriiriga uu ka qaado, in Ilaahay guul uu siiyo iyo garab iyo gaashaan walaalkii Haaruun uga dhigo, arrimo badan, in Ilaahay xuskiisa uu fududeeyo buu Ilaahay ka baryay subxaanahu wa tacaala. Su-aalo tiro badan buu isu soo daba dhigay. Suuratu Taaha ee aayaddan 36aad aayadaha ka horeeya akhri. Aayadda 36aad Suuratu Taaha baa Ilaahay jawaaba marka: qaala qad uutiita sulaka yaa Muusa. Yacni qaala, Ilaahay wuxuu yidhi qad. Qad macnaheed maxay ka turjumaya? Xarafka muxuu ka turjumaya? Qad wuxuu ka turjumayaa xaqiiqo, macnaha xaqiiqo waa heshay wadantaada. Qaala qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, su-aashaadii, yaa Muusa, Muusow. Muuse waa addoom Ilaahay, nebi ba ha ahaadee, waa addoon Ilaahay saalix oo ciriiri maraya oo Ilaahay baryay, Ilaahayna saa ugu jawaabay. Adiguna Ilaahay addoonkiisaa tahay, addoontiisaa tahay, waxaa kuu diiday waddada inaa martid oo sidaasoo kale mushkiladda inuu Ilaahay kaa saara kuu diiday? Marka Ilaahay muxuu ku leeyahay? Heblaayoy, hebelow, su-aashaadii waa lagu siiyey. Macnaha waa xaqiiqo waxaa rabtay in lagu siinayo. 7 jeer aayaddan ku celi, muqadimo uga dhig kuwa kale, kadibna muraadkaada sheego. Muraadkaada maxaa ku sheeganaysaa? Aayadda markaa 7 jeer akhrisid baa waxaad leedahay: Allaahumma kamaa aatayta Muusaa su'lahu i'tinii su'li innaka calaa kulli shayin qadiir. Allaahumma, Allahayo, kamaa aatayta Muusaa su'lahu, Muuse su-aashiisi sidaad u siisay oo kale, i'tinii su'li, su-aashayda iyo muraadkayga isii, innaka calaa kulli shayin qadiir. Waad awoodaa wax walboo, tayadu culays kuguma ahan. Oo haddii la dhihi lahaa tii Muuse wuu awooday Ilaahay, tanna si kale waaye, ma jirto. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Dantaada Ilaahay baa ka weyn oo xalinaya insha Allahu tacaala. Ilaahay ku dheg aayaadkiisa. Allaahuma kamaa aatayta Muusaa su'lahu i'tinii su'lii innaka calaa kulli shayin qadiir. Oo isla 7 jeera aayaddii baa 7 jeer akhrisay, kadibna kelmaddaana 7 jeer ka tiri, ka daba tiri: Allaahumma kamaa aatayta Muusaa su'lahu i'tinii su'lii, su-aashayda. Marka su-aashaadu waxay tahay, Ilaahay waa garanaya waxay tahay, ilaa niyadaad ku haysaa, wuu garanaya Ilaahay wax kasta. Waxaan qalbigaada iyo niyadaada kusoo dhicin buu Ilaahay ogyahay. Fa kayfa wax kusoo dhacay, kayfa wax ku dhibaya, kayfa wax ku xagxaganaya? Ilaahu isii. Ilaahay jaaw mar walba wuu garanaya wixii niyadaada ku jiray. Ka seexa marka insha Allahu tacaala. Aayaddaas 7 jeer, kelmadda 7 jeer, afartaa suuradoodna hordhac uga dhigtay. Waqtigaa fadliga badanna ay fiicanta inaad soo toostid, laakiin ayi waqtin waa akhrin kartaa insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido. Hore u socda. Ilaahay su-aasheenna hana siiya dhammaanteen wax walboon rajaynayna insha Allahu tacaala. Khayr badan baan rajaynayna. Walaalaha kale la wadaag, sii share garee, like-taa ka iloobin. Waxaana ku leenahay horey u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.